Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, dhegaystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Kulanka Toddobaadka oo idinkaga imaanaya Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe. Sidoo kale aad ka dhagaysanaysaan Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Barnaamijka toddobaadkan waxaan uga hadlaynaa cudurka safmareeka ah ee coronavirus iyo doorka culimmada Soomaaliyeed, sidoo kale Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta kaalinta ay ku leedahay wacyigelinta bulshada iyo cudurkan ku faafaya qeybo ka mid ah dalkeena, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Soomaaliya, Cismaan Aadan Dhubow. Sidoo kale waxaa igala qayb galaya Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Maxamed Somow, afhayeenka Golaha Guud ee Culimadiinka Soomaaliyeed. Mudane, kusoo dhawaada barnaamijka Kulanka Toddobaadka.
Waa dhownahay, Sharmarki Maxamed Warsame.
Intaa kadib, soo dhaweyn kadib, wasiir, bal waxaad nala wadaagtaa Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta inta xaaladan ay taagneed waxyaabihii aad qabateen.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waa kaaga mahad celinaynaa sida dhabti ah bahda warbaahinta, gaar ahaan Telefishinka Qaranka, sida arrintan uu diiradda u saaro markastana ummadda kaga wacyigeliyo. Aada iyo aad annagoo runtii ka wasaarad ahaan markii ugu horreysay oo dhawaaqa caalamka uu ku soo batay waxaan gaaray inaan shirkeenna ugu horreeyey saxaafeed aan ugu gudbinayno bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogto, qeybaha kala duwan, gaar ahaan dhammaanba inta ay sida gaarka kolley hormuudka ugu ah ummadda, culummada hadday noqon lahayd, macallimiinta dugsiyada, dhammaanba guud ahaanba, in barnaamijkan taagan oo dhibaatadiisa ay taagan tahay ka hortegiisa ugu horreeya uu noqdo in Alla la noqdo. Fafiruu ila Allah, man kaafa min Allah haraba ileyh, in meesha ayada ay tahay meesha keliya boosyoonka loo noqonayo. Taas ayada oo aad ka dareemeyseen runtii warbaahinta kala duwan in aan adeegsanay aalado kala duwan oo inta badan ah ee diiniga, iyada oo meel kasta ama degmo kasta ama gobol kasta dhawaaqa aan gaarsiinayn runtii jawaabteeda muuqaal rasmi ay lahayd in looga hortago, xagga Rabbi loo noqdo, mataqaana ummadda dhinaca laga wacyigeliyo, Qur-aanka laga akriyo meel kastaba, oo taa ayadana ay tahay in caafimaad badanna laga helaya. Waajibaadka annaga dhinaceena iyo dhinaca guud ahaanba Soomaali dhaqanka ay leedahayna meesha ay tahay, iyadoo aan daraynay cudurkan baaxadiisa sida uu yahay, meelaha qaarkoodna oo kala mid yahay cudurrada qaar ee dalka hore usoo maray, iyadoo oo la tilmaamay in aanu usan lahayn wax daawo ah, laakiin aan garanay daawada keliya kahortaga ay noqon karto xilliga aan taaganahay in Alla xaggiisa loo noqdo oo dadka Alla bariga aada u badiyaan, oo qof kaste muwaadin Soomaaliyeed waajibaadkii Rabbi ku lahaa inuu xasuusnaado oo dib loogu noqdo. Taa iyadaana ay noqon karto mid kaashi u noqoto. Marka fastaciinuu bisabri wasala, in Allaha maca saabiriina. Intaasa waxay tahay inta Ilaahay Rabbiga subxana wa tacaala tilmaanta inagu siiyey inaan kaalmaysano xilliyada oo kale, salaada la kaalmaysto, sabarka la kaalmaysto, taas ayadoo Ilahay macaa nagu noqonayo. Taasna waxay ahayd runtii waajibaad aan lahayn. Doorkeedana waxaa ka garan kartaa inaanan sii dhaafin taas ayada. Markaan ogaanay inaan baaxadda iyo dadweynaha sida hoose loo gaarsiiyey, in aan haddana adeegsano gobolka, annagoo kaga mahad celinayn dhamaanba gobolka mas-uuliyiinta, guddoomiyaha gobolka iyo mataqana xafiiska wasaaraha qayb ka mid ah, in aan taa iyadana bedelkeeda haddana practical u bedelno, in aan nidhaahno qaabkee kale haddana wax loo sii gaarsiin karaa tii ayada ahayd aan hore kulley kormeer aan ugu sameynin xarumaha qaar, inaan iyada gaaro, inaan nidhaahno bal aaladdaa taagan oon ognahay ummadda in badan oo ka mid ah inaysan lahayn telefishin ay daawanin, raadiyaalla qaarkood aysan qabin, laga yaabo in ay gacmaha wax lagu wato, mataqaanaa mobilada casriga aanay gacanta ku wadaysan. Taa ayadana inaan haddana garanno in aan microfono gaadiid la saaro ummad gaar oo dadkii mataqana macallimiinta qaar ka mida, dugsiyada qaar ka mid a, culimmada mataqaana dhalinyarada ah ee runtii soo baxaysa qaar ka mid a, inaan adeegsano oo gobolka dhan in baaxadiisa la degmooyinkiisa 17-ka degmo inaan gaaro, in aan gaadiid u diro. Macluumaadkaasna Sheekh Kheyr Allah siiya furitaankeeda qayb uu nagala ahaa. Taasna waxay noqotay door kolley wasaaradda ay mar kastaba ay isxilqaankeeda horan u ahayd, haddana ay ku wado arrintaa iyadana. Runtii waxaan aada ugu mahad celinaynaa dhammaanba culummada meel kasta aad joogto dalka guud ahaanba in fariimaha in badan inay wax ka gaareen dadkana runtii waaciga hadda jira aada u fahamsan yihiin meesha keliya loo noqdanayo meesha ay tahay. Wasaaraddana kolleyba aysan ka fadhin, iyadoo markasta macluumaadka qaarkiisa fariimaha inta badan ku dheehan ee xagga caafimaadkana doorkeeda ay mataqaana meesha ay ka lahayd kala lahayd, iyadoo fasiraad badan oo xagga diiniyadda iyo qaab kastoo laisku raacinayo aada iyo aad culammada iyo ka wasaarad ahaanba la taliyaasha wasaaraddana qeyb ay ka ahayeen oo telefishinada inta badan ay ku jireen. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allah intan loo dheganuglaan doono, waajib naga wada saaran ay tahay, qof kastana xil uu ka saaran yahay insha Allah.
Waa mahadsan tahay, Sheekh Sumo. Culimada fadwe ay soo saareen ee dhowaan Maxay ku saabsaneed?
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sayidina Maxamed ibn Cabdillah wala alihi wasaxbi ajmaciin. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waqaafta ee arrimaha diinta iyo Sharmaarka iyo farsamo yaqaanada Raadi Muqdisho iyo TV qaranka iyo bulshada Soomaalida, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Waa runtii su'aal aada u muhiim ah. Waxaan soo saarnay bayaan fatwo. Waxaa la dhihi karaa markii oo golihii iftada qaranka uu dhisan yahay, taana weli dowladdu ma ayna dhisan marka, laakiin culummadu waa isu timid. Wixii uun haddii golahaas la dhisay lasoo saari lahaa lasoo saaray oo bayaan ah, oo wuxuuna ku saabsanaa arrimo aada u fara badan. Cudurka kan sidii dadka loogu wacyigelin lahaa, sidii dadka Rabbi iyo dadka la isugu xiri lahaa, sidii dadka caqiidadooda loo dhowri lahaa, sidii awaamirta dowladda loo qaadan lahaa oo dadka loogu inay qaataan loogu wacyigelin lahaa, waxyaaba ay tahay tilaabaadka ay tahay dadku inay qaataan xaaladahan oo kale markay yimaadiin, maxaa diintu ay ka qabtaa cudurrada noocan oo kale ah, qaabkee la isu kaashi karaa, see loo gudbi karaa, maxay tahay xalka oo arrintaani u xal ah. Waxaasoo dhan baan 3 maalmood aan joogno meesha aan falaaqeynaynay. Culamadu waxay ahaayeen runtii, haddaan Sharmaarka kuu sheego, qolada ugu horeysa ee baraarugtay markii cudurkan uu soo baxay oo dowladda iyo shacabkaba ka codsadeen arrintan arrin wax weyn loo baraarugo oo la xiro, oo dowladda ka codsadeen in la xiro maaragtay hawada iyo dhammaan xuduudaha iyo la joojiyo jaadka intaysan dowladdu ku dhawaaqin. Culamada hore usoo jeedisay taa waxaan rabaa inaad ogaataan. Tviyadana culamada horta fadhiisatay si bulshada ay dareenka ula wadaagaan arrintan ay leedahay. Corona waxaa cudur cusub, magaciisa oo cusub yahay, laakiin adduunyada kuma cusba. Dhibaatooyin caam ah, cudurrada oo sida sahalka ku faafa adduunyada kuma cusba. Marka haddii aa usoo laabtay wixii ka soo baxa shirka, sida aad adinku akriseen, waxaa la soo saaray talooyin aada u muhiim ah. Waxaa culamada Soomaaliyeed isla garteen in dadka Soomaaliyeed sababihii wixii keenay cudurkan wax oona sababay leeyihiin. Waxaa keenay macaasi bini aadamka uu sameeyey, ka Ilaahay buu ka fogaaday, Ilaahay abuurtay ayaa bini aadamku ka fogaaday. Kuwii gaalada ahay gaalnimadoodii duqyaan iyo zaa'id ay kusii sameeyeen. Waxay sameeyeen waxyaaba aad iyo aad u xun oo aan la qaadan karin, oo bini aadamnimada aad ugu xun oo islaamnimada ku xun. Maaragtay xataa maaragtay waxyaabaha la cunayo oo Ilahay wuxuu xarimay kuwii ugu xumaay la cunayo. Dhaqamadii bini aadamku lahaa waa la bedelay, sida xoolihii ayaa waxaa la sameynayay in oo maaragtay isutagi jinsiga oo si calana ah maaragtay loo samaynayo. Waxaa kasi daran haddana in la iska duubayo, adduunka lagu sii fasahaadinayo. Waxaa ka daran marka in dadka ay ka tageen bini aadamnimadii ay ka tageen. Taa marka ay timaada, nabigaa noo sheegay alayh salatu wasalaam, markii dadku noocyaas saas ay sameeyaan in imaanayaan cudurro aan hore loo maqan loona arag. Marka ma xalku muxuu yahay? Maxaa la culimada isweydiisay? Xalka waxaa soo baxday sida wasiirkuba uu yidhi hadda, fafiruu ilallah, in Ilaahay loo laabto, loo cararo oo la tooba keeno oo ictiraaf la sameeyo dunuubta la galay, in Ilaahay loo tooba keeno. Marka Ilaahay loo tooba keeno, haddana la baryo, dembi macnaha ma soo dego maarata balo ilaa bidambina ku dego, mana lagu kor yeelo ilaa baryo Ilaahay, dembi dhaaf iyo in Ilaahay la baryo. Marka in Ilaahay la tuugo, la yidhaha Ilaahodiyo waan gefnay, geliin baan nahay, waan kuu soo laabanay, ilo adaan kuu soo laabanaa. Maxaa gaalada markii Ilaahay uu imtixaanayo waxaa laga rabay inay soo laabtaan, falowlaa id jaa'ahum ba'sunaa tadaracuu oo Ilaahay leey. Marka anaka dhibaatada dadka waxaa la rabaa tadaruc iyo inaabo iyo istislaam rasmi in Ilaahay loo hogaansamo. Saas daraaddeed culamadu waxay soo jeedisay in dadku Ilaahay u laabtaan, inay dadku ay tooba keenaan, inay dadku ay dulmiga dhexdooda ah oo dadka la dilaayo, dadaa la guba masaakiina, dadaa la dilay, waa la guba, waa dad muslim ah oo dadaa qabiilyada lagu laayay, dadaa dhiig hor la banaysta, dadaa xoolahor la dhacay, dadaa guri hori la dhacay, dadaa waxaa latay gabdho 5 sano aan dhamayn aan la kufsaday. Waxaa la sameeyey wixii qooman kale ummadaha lala gidi jiray. Saa daraaddeed waxaa loo baahan yahay dadku inay horta dulmiga ka zulaan, inay Ilaah u laabtaan, inay iscafiyaan, inay issaamaxaan, in intaa ka bacdi inay sameeyaan takaaful ijtimaaci waxa la yidhahdo, in dadku isu gargaaraan, agoonta loo gargaaro, dadka baahan loo gargaaro, dadka aan waayeelada loo gargaaro. Maxaana yeelay sadaqadu cudurrada dhammaantood waa lagu daawo. Waxaa nabigu leeyahay alayhi salatu wasalaam, daawuu mardaakum bisadaqati walqur'aan, war kuwiina buka ku daaweeya sadaqada Iyo Qur'aanka Kariimka ah ku daaweeye. Saa daraaddeed waxaa la rabaa dadku inay iskaanfansaan. Haddana waxaa kaloo soo baxday talooyin khaas ah oo la siinaayo, maadaama cudurkan uu cudur faafo uu yahay. Walaalayaal, cudurkan daawo looma hayee, hala kala fogaado, hala kala dhaqaaqo, dhakhaatiirta taladeena hala qaato, halamintir ha laysu jirsado, meelaha lagu kulmo, hadii ahaa lahaayeen masaajida, hadii ahaa lahaayeen maqaayadaha, baararka, suuqyada, shawaaricda. Culimada tale ka soo saartay. Waxaanu dhahnay masaajidoo kaleetood, kow, qofka cudurkan qabo waxaa ka xaaraama ama iskaga shakisan inuu tago meelaha mujtamacu oo uu ku badan yahay, sida masaajidda, sida suuqyada, sida iyadoo laga duulayo nabiga alayh salatu wasalaam oo dhahay: haddii daacuun oo beled ka dilaaco aadna joogina, ha gelina; haddaa beledkaa joogtiin oo ka dilaacana, ha u gudbina. Iyadoo laga duulayo xadiiskii nabiga alayh salaatu wasalaam oo ahaa: haddii ninka geela wato oo ka candhaysan yahay oo ka jiran yahay, geel jiran geel caafimaad qaba ha ku darin, darka ha iskugu geynina oo biyaha yuna isla cabin. Maxaa Ilahi wuxuu leeyahay: aladiina aamanuu khuduu xidrakum, digtoonadiina qaata. Waxaa la rabaa dadku inay aaminaan laba arrimood. Kow, cudurka keeni waa makhluuq.
Masaajidda maxaa ka tiraahdaa?
Waxa yar, cudurka keeni makhluuq waaye. Makhluuqaas Ilaah baa abuuray. Ilaahay abuuray makhluuq kale ma geli karo ilaa biiraadati. Marka waxaan rabnaa marka adigoo tala saarana Ilaahay, siduu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam, naf xashaadana xiro, Allana tala saaro. Inuu asagoo qofku tala saarana Ilaahay inuu yidhaahdo cudurka oo iska dhowro oo Ilah iga ilaali uu yidhaahdo, sababtii ula yimaado dib uga baxo. Masaajid waxaa iska dhanay marka dadka noocaasa inay masaajid gelin, mujtamaca inaynu tegin. Waxaan kaloo dhahnay a'imada iyo dadka masaajid gacmaha ku hayo waa inay masaajidda dhammaanteed roogaga oo duqa ah laga laabo, la nadiifiyo. Kuwa cusub lafsadooda qof oo qaba hadduu ku sujuudo, qofkii kale wuu ka qaadi karaa, dhakhaatiirtu dhahaan. Idoo taladaas la teegi lahaa qofka inuu sujaadiisa soo qaato ugaarka ah ama cimaamadkiisa ugaarka ah oo ku sujuudo oo u dhigto, iyo in musaliintu ay kala masaafo jamaacadun ku ansaxayso, ya cudurkuna oon isku soo gaarayn, sida 1 mitir oo kaleeto, inay isu jirsadaan, in gacmaha dhaqi oo waxyaabaha jeermiska dilaya masaajid la geeyo oo lagu gacmo dhaqdaa, maasta sanka lagu xirto oo kaleetood. Qofkii qof macnaa si waxaan u tawjiihina, dadka xanuunsan ha teginaan dhahno, waa wax xaaraama. Kuwa iska shakaysan ha teginaan dhahna. Dadka waayeelada ah ee cudurrada lana noolaado, sida dhiigkarka, sida kaaskorowga macaanka ah, sida cudurrada kaletood oo qofka haddii cudurkan ku dhaco u nuglaanayo inuu dhibaato ku dhacdo, oo oxygenna dalka muxuu kamar aad ogta oon loo heli karaynin, na waxaa dhahnay cudur haysatiin bilkuliyaba guryihiina ku dukada, iyadoo dadka oo dhanba cudur ay haystaan xilligan oo kaleeto. Haddii masaajidka, haddii acdaarta jumcada jamaacadka looga tegi karo, waxaa ka mid a qofka cabsida ayaa ka mid a. Saas daraaddeed cabsi baral ay jirto laga baqayo ay waxaanu dhahnay guryihiina jooga. Haddana waxaanu dhahnay shacairta Islaamka hala yaana dad muslimaan nahay. Aqrabu maa yakuunu alcabdu huwa saajid, addoonku wuxuu ugu dhow yahay in Ilaahiis intuu sujuudsan yahay. Haddana salaaddu waxaa waaye silatun bayna alcabdi wa rabbihi, halkaa taleefonka ka tirsan leedo ilaad kala xariir lehed waaye. Saas daraaddeed adiga madadka Ilahay ka go-anay xaaraan weeye oo ma noolaan kartid. Waxaan rabnaa markaa dadkii inay, waa kaga baxay, inay dadku Ilaah hor ku xidhaadaan, shacairta ay xoojiyaan oo masaajidii maarata aan la xirin, haddana ay qaataan tilaabaadka, tilaabooyinka ugu habboon ee dhakhaatiirtuna ay noo sheegayso. Waxaanu rabnaa in laba arrimood aysan iskhilaafin: talooyinka oo bahda caafimaadka iyo talooyinka awaamirta rabbaaniga oo shareecada Islaamka ah. Waa laisu gey karaa, waa la jamci karaa inaas macnaha u baahan. Mahadsanid.
Mahadsantahay. Wasiir, marka laga hadlayo siyaasadda ku saabsan ama awqaafta ama diinta dalka, wasaaradda mas'uulka ah oo laga raba inay jihayso ay hagto.
Aad iyo aad.
Wasaaraddu ma waxay orodaa oo ay abaabul iyo samaysaa marka ay arrimo noocan oo kale dhacaan, mise waxaa jira qorshayaal iyo majlisyo u gaar ah oo ka warhaya waxaan, sida wasaaradaha kale ee awqaafta ama diinta ka shaqeeya ee caalamul islaam oo dhan?
Runtii wasaaradda in badan wax badan hore loolaga baran inay qabatay ama ku dhaqaaqday waa wax la arkayo hadda qaris lahayn. Baaxadda su'aashaada hadda markaan u soo noqdo, goormee la cararaa cudurkan? Waxaan malaynayaa cudur adduunka dhan ka yaabiyey inuu yahay. Masalada taagan ee ka diiniyan ahaan ee annaga loo baahan yahay mar kastaba in tawjiih la qaadanayo, qof kastoo islaam inuu qaatan ay tahay. Maa wax hadda annaga noo qoran oo leenahay markii wax dhacaan, adiga markay wax dhacaan miyaa salaada tukanaysaa? Ma salaada horaa lagu faray oo waajibkaaga inaad qaadatay ay tahay? Wamaa aataakum rasuul faquduuh Wamaa nahaakum canhu fantahu. Waxaad moodaa marka in Ilaahay haddana subxaana wa tacaala uu aada noogu tilmaamaya aayaddiisa suuratu Najm, wamaa yandiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyu yuuxa. Waxa intaa naloo tilmaamaya ee axaadiis leh ee Qur-aanka kalaamka Rabbi leh, intiiba waxaad moodaa inaan iska dhigi tirno taa ayada baaxaddeeda. Mar kasta Qur-aanka ama axaadiista wax hor dhaca iyo wax dhacaya maanta iyo wax gadaal u dhacayba, intiiba cudurkan sida sheekh hadda uu ku tilmaamaya 1440 iyo inta ka horreysa ahayd oo hijriyada ahayd baa cudur noocan oo kale dhacay.
Kowdii.
Sidii u dhacay iyo qaabkii karantiilka ahaa ee ilaa xoolihii looga daydo dadkii, tan hadda taagan oo caalamka o dhan uu jooga aad arkaysaan, waa iyadii oo meesha laga soo qaatay, nuxurkii la qaaday. Waxay tahay karantiilka hadda la tilmaamaya goorma ahayd kala fogaanshahaas in baaxad loo kala baxo? Waqtigaas oo ahaa Cumar bin Caas xilligiisa ayaa ahayd marka uu ku dhawaaqay si arrintan feejignaan ay ugu noqoto ummaddii waqtigaas cudurka haleeyey. In ka badan 15,000 oo mataqaana waqtigaa jirta dadka ahaa ay ku dhammaadeen iyo in ka badanba. Marka maanta waxay taagan tahay in wax looga daydo, wax looga dayanayo dhan waa diinta Islaamka. Marka horta hore wasaaradda runtii waxa ay xambaarsan tahay waa wax aad xooggeed u leh. Waa runtaa, maxaa yeelay dowladda aan ka mid kana hadda annaga aan horjoogaha ka nahay oo mataqana mas-uuliyaddeeda la taagan yahay. Wasaaradda meeshay ugu tiilaan garanaynaa, maanta meesha ay maraysana kulleyba adiga kulleyba wax xaqiiq ka helaya oo laga yaabaa door badan oo kala duwanaansho leh oo aanan wixii ay mudnaydba ay hore ugu soconin, duruuf kastaa jirto. Laakiin aad iyo aad runtii wasaaradda baaxadda waxaa garanaysaa howlaha baaxadda leh ee rugniyaadka ee taagan. Xaj baana soo marayay, sida ay jawaab uga bixisay, siday u gaartay ummaddii, sida ilaa ay meher ay gaarsiisay, sida ay xagga dhaqaalo ugu samaysay, waxay ahayd wax aada doorkeeda wasaaradda u lahayd, ay mas-uuliyadda ay qaabka u lahayd ba ay lahayd. Waxaan rajaynaynaa hal saac muddo soconaysa inaan idin keeno falaashkeeda oo culimmada ay ka hawshii looga shaqaynayo ah. Tan ayada aana baaxaddeeda ayadoo aan bilaaban oo aan sida hadda loo cararayo loo cararayna, wasaaradda muuqaalkeeda waxaa ka dareemaysaan inay dhaqaaq u ahayd. Waxaan rajaynaynaa insha Allah meesha aan ka leenahay inaan lahayn. Waxaan aad iyo aad u leeyahay runtii sheekhana ka dhawaajiyey, runtii loo baahan yahay inta uu tilmaamay in laga qaato qayb, maxaa yeelay dadka waa isgaaray, dilaa dhacay, dhibaataa dhacday, boobaa dhacay. Nin baa hadda guri dad leeyahay dhex degan oo dhex fadhiya hadda oo raadinaya Alla baryaya. Marka baryadaa ma noqonaysaa mid Ilaahay waajib mataqaanaa jawaab ee wanaaggeeda Alla ka siiyo? Laanna waxa uu dhex fadhiyay inuu wax loo baahan yahay yidhaahdo mataqaanaa qofkii lahaa inuu cafis weydiisto, muddadaasaan meel kaa deganahay ama alaabtaasoo la iloobaan kaa haystay, maantaan diyaaraha inuu yidhahdo loo baahan yahay. Laakiin waxaa taagan, waxaan rajaynaynaa in ummadda marka lagu leeyahay Allah ha loo noqdo, qof kasta waxaa loo baahan yahay inuu isxisaabo asaga meesha xisaabta ku galaya ka xisaabtamo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa baaxaddaan taagan aan waajibkaan annaga aan lahayna aan kulleyba ku xisaabtamayn inaan gaaray in dhawaqii Ilaahay subxana wa tacala jawaabteedina roob yaraa noo bilowday.
Waa mahadsan tahay,
Waxaan rajaynaynaa taa ayada safeyn inuu noqoto oo cudurkan meeshii uu maraya meel ka hoose sii mari doonto.
waa mahadsan tahay, waa mahadsan, waa mahadsantahay wasiir.
Waxaan rajaynaynaa insha Allah.
Dhinaca masaajidda iyo madarasooyinka Qur-aanka markaan usoo noqdo, dowlada annaga naga waaweyn oo dhaqaale ahaan iyo cilmi ahaan iyo ilbaxnimo ahaan marka la fiiriyo nooga waaweyn oo caalamul islaam, waxaa jira go-aano ay qaateen oo ah in dhammaan aan laiskugu imaanin oo aadaanadii xataa wax laga bedelay oo laleeyahay war guryihiina ku tukada, salaada ogo guryihiina ku tukada leeyahay.
Aad iyo aad.
Masaajidadii intoo lagu wada tukanaya, dugsiyada Qur-aankana way wada furan yihiin. Qofka corona qaba ama cudur qaba ama TB qaba wejiga uguma qorna, corona qaba uguma qorna, 14 cashaan loo garanaya.
Sax.
Si fiican.
Maxay tahay doorka dowladda marka wasaaradda siusan cudurka u faafin ee ku aadan masaajidda?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aadaan ugu faraxsanahay su-aashaada inaad keento saake. Anigana waxaan ahay wasaaradda wasiir ku-xigeenkeeda.
Soo saas.
Baaxadda anoo isku kalsoonaan hadlaya, man yuriid illaaha bihi khayr yufiqa fi diin. Wax dhow maaha marka aan meesha xataa masabka hadda aan ku fadhiyo, wax dhow maaha inaan wasaaradda ayada mas-uuliyaddeeda aan meel ka ahaado. Arrintaa ayada ah taagan ee runtii waxaan u malaynaya in aada looga baaran degay wax badan macluumaad ah. Annagoo saa sheegtay aan kala mid ahayn caalamka intiisa kale, wax badana aan kaga dayan karin, wax badana loo baahan yahay in kalsoonida Rabbi horta la qabo, aaminaadda Rabbi la qabo. Cudurka isagaa keena, isagaana mataqaanaa kulleyba ee ka qaada ummadda. Annagoo mar kastaba ogsoon wax baaxadda leh ee la kala leeyahay, waxaan leenahay amuurtan masaajidada markaa usoo noqoto, baaxadda dalka u yaamaha keliya meesha aan joogno ah Xamar hadda aan fadhina, inaan caalamiyan deegaan kasta ama degmo kastana aan dhowro oo qaabkii wax yihiin dhaqan ahaana aan kulleyba aad iyo aad anagoo daadeg u noqonin, dadka la tashanayno, culammada la tashanayno, maxaa ka imaanaya, maxaa jira, annagoo ogsoon inay jiraan Culamo marka horeba khilaaf ka samaysan oo si aanan waaciga dadka aan ku salaysnayn, mar kastaba dhawaaqooda u yahay, dhawaaqoodana ka dheer yahay meelaha qaar markaa fiirso ummadda mujtamac ay ku dhex jiraan. Waxay noqotay markii aan aad iyo aad shirka hadda dhacay ee saddexda cisho oo culummada laftigooda wasiirkaa furay in bal wax laiska yiraahdo. Taa iyadana baaxaddeeda runtii aad baa loo soo dhoweeyey. Qodob ka mid ah qodobadiisa waxaa ka mid ah haddii ay xaaladda kasii darto sida hadda ay tahay, masaajidada waxay ka mid noqonayaan sida go-aanka looga qaadanayo goobaha caamka ee mataqaanaa goobaha caamka ah sida hadda ay waxyihiin, go-aankii hore loo qaatay in go-aan lamida laga qaadanayo sida looga qaatay. Marka waxaan rajaynaynaa in ay aada u soo dhaweeyeen oo inta kalena ay sheegeen oo yidhahdeen waxaan isku dayen maya, waxaan isku dayeynaa maanaa tallaabada hadda koowaad oo la qaaday ma aha, waa kudayda koowaad, ma wax isku soo boodo hal mar leeyahay go-aanka laga qaadanaya ay taagan tahay.
Goor 80% cudurka hadduu gaaro goormaa la qaadanaya?
Laakiin runtii haddii hadda inta ay marayso la yihahdo marxaladda galabta aan joogno iyo beri subax waxbaa korarkeeda intaa u maraya la yihahdo, in go-aan laga qaadan karaa oo go-aan deg deg laga qaato si masaajidada loo yihahdo xaaladii ay gaartay ee dadkii mataqaanaa kulleyba qaabka waxay yihiin inaysan dhibaatada usii badanin, ee taa iyadana ay u furan tahay majaalkaas in kulleyba masaajidada guud ahaanba la xiro. Marka taasaan u leenahay ka dowlad ahaan ka mas-uuliyad ahaan ma la noqon karo in baaxaddii waxbaa la maqlay horaha looga dhaqaaqo.
Waa mahadsan.
Annagoo runtii lug dhignay, dadkana fursad siinay, culammadana fursad siinay, iyaga laftigooda isku wada jira oo qaybo kala duwan ah. Runtii meesha ay shalay joogeen maanta ma joogaan. Waxaa laga yaabaa baryo ka hor inay xaaladooda ahayd inay yidhahdaan masjid yaa ku dhawaan kara, laakiin maanta hadday ay maraysa xaaladaasi qaab kasta ha loo soo dhigo in aan qaababkii hadda loo dhigo laftigooda wax badan aysan ka fulin baa macquul ah. Maanta oo jimcahan ogaan doonaa wixii ka mataqaanaa qayb ah. Masaajidada qaar baaba laga yaabaa in ayaga laftooda go'aamadooda ay ka khafiifiyaan sidii ahayd oo mataqaanaa talo kale ka timaado. Aad baan waxaan u rajaynaynaa ka mas-uuliyad ahaan iyo ka wasaarad ahaanba, annagoo mar kastaba taakadaan qaadayna jecel inaan ummadda wax nagala dhexeeyaan, gaar ahaan culimmadii iyo mataqaanaa dhammaanba inta hawsha ayada qaybta ka ah, si aysan ugu noqon wax ay maqal un ku noqotee in aan haleelsiis wax kala tashano.
Arrin
Taasna waxay tahay runtii waa soo dhowaatay. Waxaan rajaynaynaa hadda wixii ka dambeeya oo aan xaaladda ku qiimeynin in hore looga dhici karo, iyadoo oo ay waktigaa wax la qaadanaya ama go-aanka ka soo baxay laftigooda si loo ogaado caafimaadka hadday noqoto wasaaraddii laftigeeda ay qayb nagala joogto on lahayn bal arrintaa ayada meeshaas ay maraysaa, wixii xaalad soo kordhana inay soo tilmaamaan.
aada mahadsantahay wasiir.
Taasna ay noqon doonto runtii culamada ma gafin la dhihi karaa in badan waa aad ay loo soo dhoweeyey in wax la maareeyo.
Waa mahadsan, waa mahadsantahay.
Waa mahadsan tahay.
Isla su-aashan Sheekh Subo, markii siyaasad ahaan laga tago, culummadu waa dhaxalkii ambiyada waay. Inta badanna Soomaaliya waxaad arkaysaa hal aayad iyo hal xadiis oo isku si loo macne loo akrinayo, laakiin siyaabo kala duwan loo kala macneynayo. Masaajid lagu tukado oo ka qiimo badan xaramka ma laha iyo masjidkii Nebi Maxamed sal alla alay slam, iyagiina waa laga tegey, iyadoo looga tegay in la ilaaliyo nafta dadka islaamka, in la badbaadiyo.
Allahuma salli wa
Waayo diinta waxa ugu muhiimsan lahaa nafta in la badbaadiyo, nafta in la badbaadiyay tahay. Naf aan badbaado qabin ma cibaado lama imaan karto in la badbaadiyo. Doorkiina culummada oo kala socda muxuu yahay ee ku aadan badbaadada ummaddan, dhaqaale ahaan iyo cilmi ahaan iyo caafimaad ahaan iyo tay ahaanba u liidatay, muxuu yahay?
Aad iyo aad baa horta u mahadsan tahay Sharmarke. Soomaalidu waxaa moodaa wax badanaa iskaga daran, ma wacyigaa gaaban maqaan, ma aqoontaa yar maqaan, ma bisaylkaa dhima maqaan. Xaramka sax waaye, waxaa la joojiyey xarameynkii oo salaadiisii 100,000 oo salaadood ay tahay, laakiin ma xaramka keligiisaa la joojiyey mase jamiicu dhaqaaqa la joojiyey? Waxaan rabnaa marka dadkii oo dhan aa la karantiilay, magaalada Maka oo dhan aa la karantiilay, Madiina oo dhan baa la karantiilay. Marka ummaddii oo dhan haddii la karantiilay, xaramku wuxuu ka mid yahay arrintaas caamka. Waa midda aan leenahay masaajiddu waxay ka mid noqonaysaa oo hadda uu ku akrinaya wasiir ku-xigeenku oo bayaanka aan ku soo saarayno, haddii xaaladdu xaalad khatar ay timaado oo ay kasii darto, waxay ka mid noqonaysaa amaakinta caamkaa, sida suuqyada, sida waddooyinka, sida meelaha la isku yimaado oo dhan go-aanka laga qaadanayo. Maxaan faa'iidnay haddaan masaajidka xirno, oon dugsiga xirno, oon iskuolka xirno, oo mujtamaci aysan kala tegin? Ila mujtamaca Soomaaliyeed waxaa fiican horta in dadka aan waxbar, inaan dadka wacyigelino. Dadkii ay wada tuurayan, carruurtii hal meel banooni ku wada dheelayaan, dadkii baarkay wada fadhiyaan, ardadii iyo iskuulaadkii aan soo fasaxnay iyo ardadii dugsiga aan ka xirnay, kulli meel isku wada yimideen. Muhiimaddu ma waxaa waaye In dugsiga iyo waxbarashada aan joojinaa mase iyo cibaadada jamaacada shacairta inaan joojina miyaa muhiimaddu tahay oo taargada? Mase taargadku waxaa waaye inaan caafimaad ka helno oon dadka badbaadino oo isu taga aan ilaalino? Horta taa inaan kala qaadano. Saa daraaddeed waxaan ku qasbanaha dadka inaan horta barno isu imaatinka inuu cudurka lagu kala qaadayo, isla joogidda inay dhibaato ay tahay, ee dadku inay kala fogaadaan ay tahay, dadka inaan ku qancino. Waa adduunyada waa og tahay, waxay raashinka lagama maarmaanka ah fayla loo gelaa, maca daawada fayla loo gelaa, qofkii meeluu ku xiran yahay taywiga maqaadir lagu qaadanaa, daawadii sidoo kale, raashinkii sidoo kaleto xaggoo laga qaadanaa. Dadka is arki maayaan. Dadka Soomaalida hadda big Bakaara dad tagto, 1 milyan oo qofood isdhex taagan, asaas iskugu dhacsan, aa nafta iskugu weysaa. Masjidka baa ku yaalla ma xiri, dadkiina suuqii ma u furan yahay? Markaas yaa la dagaalmaysaa? Masaajidkaa la dagaalmaysaa? Waxaan u baahannahay dadka inaan wax yaraan ku sheego.
Dowladda ma kala hadasheen, ma la fadhiisan?
Waxaan u baahannahay dadka inaan wacyigelino, anaga dadka inaan wacyigelino oon u sheegno dadku inayna isumaan. Ma fahamta halkayga? Kuwa guriga jooga, waalidka waxaan u baahannahay dii dugsiga ardayda lasoo fasaxay inuu guriga uu ku haayo uu kale waxeeyo. Waxaan u baahannahay dadkii suuqa markay isku tegayaan inaan u samayno tartiibaad oon dhahno intaan isu jirsada, waxaan doonna sidaan yeela. Waxaan u baahannahay maqaayadihii taywa ku qaada inaan dhahno, inaan dadka abarno isu imaatinku inuu cudur yahay. Waxaan rabnaa dadka masaajidda, waxaan dhahnay fi waa midda aan leenahay hala nadiifiyaan dhahno. Waxaan dhahnay wixii aaladii loo hala keeno. Waxaan dhahnay maaskii hala keeno. Waxaan dhahnay geedka heerkulka lagu cabira hala keeno. Waxaan dhahnay ninka jiran waa xaaraanba inuu tagaba oo mashaka iskaga qabo masaajidka inuu tago xaaraanba, amase meel kale uu tago. Waxaanu dhahnay dadka oo waayeelkalada ah oo cudurrada qabaan oo noocaas ah guryo hore ku joogaano. Waxaanu dhahnay dadka kale caadiga kala sodooda waxaa u fadli badan inay guriga ku dukadaan, fiiriya, oo dadka caadiga ah. Laakiin masaajidka aduu dagaal gooni hadaad ku qaatid masaajidkii, waxaan dhahnay mogta dadku waxaa u fiican haddii cabsiyo jirto inuu gurigiisa asoo taxadara uu joogo dadkii oo dhan aa dhahan soo mahay. Haddaa saas dhahnay masaajidka xiritaankiisa dad risaalo gooniya dad wataa jira oo sugu doonaya dadkani inay ku daydaan gaalada rabaan oo caalam islaami oo dhan ku faral yeelaya. Midda kaleeto waa inaan kala fahnaa xaramka marka la xiray waxaa lala xiray dhammaan howlihii o dhan. Waxaan rabnaa masaajidda waa la xiraa, laakiin istimaad oo dhan waa in la xiraa oo joojinaa. Haddii aan dadka istimaatinkii caadiga u ogolaano, Ilaahay meeshay ayuu ku kala xiriiri lahayn aan ka xirno na, waxay noqonaysaa dagaal kale noqonaysaa. Marka waxaan rabnaa dadkayna marka horta inaan barno inay kala tagaan horta. Warkaaley kala taga, warkaaley kala dhaqaaqa, guryaha ku kala dhaqaaqa, waxyaabaha ku kala dhaqaaqa, suuqyada si taxadir leh wax u kala gata, masaajidane sida asagana qaadha. Haddii xaalad kale ay timaado hal xiraan malena sax, suuqan hal xiraan lena.
Waa mahadsantahay.
Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay awaamir caam soo saarto oo awaamir meel gooniya ku wajahan ayna soo saarin.
Waa mahadsantahay, Sheekh Somow. Wasiir, caalamul islaam waxyaabaha hadda ugu badnaa labada toddobaad ugu badnaa la isweydiinaya waxa waaye corona iyo soonka. Dalal badanna culimmadoodii, innaga maadaama sida sheekhuna sheegay aysan jirin majliska culimmada ahaa oo fadwooyinka soo saari lahaa, dowlado badan waxay soo saareen fadwooyin ay soo saareen. Haddii cudurkan sii faafo, wasaaradda awqaafta ramadaantina waa imaanaya, maxaa ma ka sii fikirteen, ma ka sii wada hadasheen?
Runtii haddii cudurka uu sida hadda uu yahay horta uu ka sii daro, number one, sida horeba aan u tilmaannay, waxay tahay in meelaha qaar goobaha aan marka horeba cibaadada laftigooda inay kulleyba ka mid noqon doonaan qeyb ka mid ah sida go'aanka loo qaatay inta kaleba. Laakiin ramadaanka soonka waa soon, soonka rabbigaa iska leh, waana meesha keliya oo ay tahay in cibaadada ay ka dhowaato oo qofka islaamka waajibaadkii awaamirta waxa u filinayo waxa lagu kala duwan yahay kaas islaamka ee muslimka iyo kan kale ee ma taqaannaa baadida ahba meesha garashada ay taaganta. Marka waa waajib yaalla soon, ilamaha cid gaar u fasixi karta caalam alislaam ama caalamka alqarbi dheh ma jirto. Taa iyadaa waxay tahay mid kolleyba nuglaashaha hadda taagan looga faa'iidaysanayo, marba waxbaa socda, laakiin tan ayada waxaan leenahay runtii iyada waajibkeeda aan ognahay cara inay ku timid ama ha noqoto tan guud ahaanba caalamka sida hadda waxu yihiin ee caalam islaam qaybta ay keliyihiin, cara ilaahay baa inta ayada gaarsiisay inay soo degdegto cudur aan cudurrada laga garanayn. Maxaa yeelay ninka dameerka cunaya, eeyaha banaystay inuu cuno, doofaarka hore u cuni jiray, ma taqaannaa wax kasta oo taagan oo hadda aanan lala yaaba waxaas oo dhan ay tahay wax ay mataqana jismigooda kulley wax ka bedela, bakteriyada ka dhalatana cudurkan uu leeyahay. Horta marka hore runtii Waa mid loo baahan yahay, fariin guudna ay tahay in caalamka maadaama wax isaga dhexeeya oo dhaqaaqa isaga dhexeeya oo tala isaga dhexeyso. Number one, kulley waxaan soo jeedinaynaa in waxyaalaha noocaas oo kale oo Ilaahay aan banaynin oo xaaraanta ah in laga fogaado inay u baahan tahay si looga dhowrsanaado cudurro soo degdego. Tan kale waa midda taagan oo tilmaanta leh, irxamu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Tan ayada ah oo loo baahan yahay caalam alislaam taagana inay naxariista isaga tegeen oo dhibaatada dhacda ay tahay raxmad la'aantiina Ilaahay dhinaca kale wax badan oo kolleyba gafaf la galay ee ama dil ha noqoto ano intii hadda aan soo taagnayn oo dhan oo caalamkaas kala nabadda qabeen, caalam alislaam, Suuriya, Yemen, Iraaq, intaba Soomaaliya guud ahaanba oo bilow iyo sida aan kood ahayn, waxaa ka socotay jariimooyin aan la garanayn oo dadkii muslimiinta ah ee ehelka wad ahaa ee dil iyo dhibaato isugu geysanaya, taas oo ah waxa ka dhalanayaan aan garanayno. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in Rabbi loo wada noqon doono, tan ayadaana meesha looga dhowaan doono ay tahay haddii Ramadaan la gaaro. Waxaan qabnaa insha Allah cudurkan inuu sidiisaba mataqaana aada u sii yaraan doono oo dal caalam alislaami iyo cid allaale ciddii waajibaadkeeda leh waqtigay ka faa'iidaysan lahayd waayo asmaadadka ee Rabbi subxaana wa tacaala baryada aada loo badiyo, waajibkaasna aada loo galana. Waxaan leenahay kolleyba wax badan oo taagan baa Ilaahay mataqaana raxmadiisa noogu bedelaya insha Allah.
Marka cudurkan dhinac kale aan ka eegno, wasiir, ma jiran kulamo waaweyn oo diimeedyo ah oo wasaaradda ay soo qaban qaabiso oo waxyaaba badan hadda aan ka hadlaynay oo ama hanti la kala haysto ama dhiig la daadiyo ama diintu si khaldan loo fasiro ama argagixisyadii dadka ku baahada ay tahay, kulamo waaweyn wasaaradda intay soo qaban qaabiso ay dadkii iyo culimmadii ay ku wada hadal siinayso?
Runtii waxna waa wax gaar annaga wasaaradana oo ah oo aan aada isku tusaalaynaan, maxaa yeelay intaanan hawshaa gaarin wixii rugniyaada taagan baa oo horta miisaankooda inuu dhismo oo culamada iyo wasaaradda iyo dowladda weyn baaxaddeeda laga wada qaato. Maxaa yeele hadda waxbaa dhacay, dhibaataa socota, dhibaatadaas socota waxaan ognahay in baahi badan ay sii jirayso oo loo baahnaan doono dad caawiyo ummaddii iyo meelay isugu aruurto. Wasaaradda waa awqaafta iyo arrimaha diinta. Waxaa laga yaabaa awqaaf oo dhan inay hadda wax badan aysan basicalkeeda aynan aada nooga habaysnayn. Zakawaadka oo loo baahnaa laftigeeda in hay'ad zakawaad, diiwaan zakawaad in loo helo, baaxaddaasi wax badanay yareen lahayd, waxay noqon lahayd meel baaxaddeeda kule. Waana shuruucda waa soo hagaajinay oo haddaba waxa miiska yaallo. Waa laga yaabaa sida hadda aa nooga dhex arkaysa inaan caafimaadka dhinaceeda aan diiniyan u halgamayno waxa ugu wado, inaan haddana aragtay inaan waddanka baaxaddiisa taagan dhinaca dhaqaalaha laftigeeda inaan wax ka badan ka kaabno. Maxaa yeelay dhaqaalaha wuxuu ku dhex jiraa meesha hadda aan tilmaamayno. Maxaa yeelay haddii barnaamijka sakawaadka uu hagaago oo beeskiisii guddiyadiisii ay hagaagaan, waxay noqonaysaa mid kulleyba mataqaan sanduuq dhaqaale oo gaar ah oo dalkii horumarkiisa qayb looga noqdo, oo dadka daynta yar, dadka dhibaatada gaarta, dadka duufaanaha ku dhaca, dadka Allah ku mataqaan abaaraha, waxaasoo dhan meel hawsheedii laga wado. Tan hadda aan ka hadashay runtii baaxaddeeda le wasaaradda tabarteeda la socota, laakiin waa ku soconnaa in arrintaa ayada la gaaro, annagoo ogsoon in badan oo ka mid ah in ay dadka waxay tahay waxay qarsadaan baa waxay qarsadoo ku qarsadaan. In badan waxaan ku dhaliilaynaa inaan inta badan culammada laftigooda looga baahnaa inay waxaas baaxaddeeda iyo wacyigelinteeda maaha mid ha taagan horey u wadaanay. Maxaa yeelay ninka jaarkiisuu yaqaanaa oo masjidka kula tukanayo ee nin hantidiisa dhex fadhiyo guriga uu haysto annaga ma garan karno, laakiin nin baa wax ku dhex maqan yihiin, dadku waa isdhex joogeen. Waxaa laga rabaa kaas inuu Ilaahay ka baqo keliya, Ilaahay ka baqo, mataqaanaa uu u mariyo meesha ilahdaa qul xaq walow kaana murar. Taa ayada waxaan rajaynaynaa in baaxaddeeda annagoo runtii isdhexgalka hadda aan bilownay culammada iyo kafaa'iidaysigeeda dhinacyo badan leh, in majaalka aad runtii taagan intaas taladeeda aan aada u soo dhoweyno, annagoo aada u rajeynayna insha Allah in maslaxada hoos looga dhaco dembiyada badan. Maxaa yeele hadda maxay tahay waxaan isweydiinaynaa hadda waxaa laga yaba in la yihahdo karantiilkan guud iyo dalalkaas kala xirmay, laakiin Soomaaliya maxay ku kala xiran tahay? Xaafadda xaafadda u gudbin, maxaa dhacay ciriirkan keenay? Gobol gobol aan u gudbayn, degma aan degma u gudbayn, mataqaana beerihii iyo wixii uu yaallo oo banaanka laga taagaya. Waxaa dhan waxay tahay waa cuqubo taagan magaalo dhan oo ummadda deganeed aysan deganeyn. Waa sabab macnaha waxaa waaye waxaan fiirinaynaa oo leenaha mataqaanaa asxaabada Thamuud waktigooda saas loo biiyey, waa mataqaanaa dhulka lagu rogay. Haddee dhulka un baa la kala gedinine, dadka waxaan malaynaya inay wax ku qaataan ay tahay in waxa astaamaha inta badan dhacaysa inay nagu dhacday. Maxaa yeele 30 sanaan maraynaa in la kala maqan yahay, 30 sanaan maraynaa in dadka qaar guryahooda ay hoteelada ka degan yihiin oo gurigiisu arkaysan gaari karin, oo nin Soomaali oo Islaam u dhex fadhiya maantana gacmaha uu taagay. Marka gacmaha wada taagayna qaabkeed waxaa loo baahanya in Ilaahay loo noqdo oo nin kasta wax uu gaaray ee laga baafiyo, khaasatan Warbaahinta, maadaama wasaaradda aan joogno ee wasaaradda warfaafinta ay mataqaanaa ee kanaalkeeda gaarka ah ee National TV-ga, in amuurahan oo kale uu ku celceliyo in loo baahay dadka dulmina, dulmka ku haya dadka ummadda waxooda haysta, dhacay boob hore ugu gafay, in Ilaahay ay u noqdaan, laakiin ka hor inay cafis weydiistaan dadka ay waxooda iyo ummadda waxooda ay kala maaleen.
Waa mahadsantahay
Kii dil iyo dhibaato geystay in qoyskaas gaaro uu yidhahdo waxaasaa mar iga dhacay, taa ayadan waxay noqonaysaa in xoogaa Ilaahay subxaana watacaala raxmadiisa la helo. Wax badanoo arkayna inaysan uga imaanin.
Aada mahadsantahay.
Kadoodiyaana soo maro, laisma weydiinin meeshaanu soo maray, qof ku dhici waa yarta, waana soo wada mar kulligeen. Maxaa yeele waxaa laga yaabaa in gacmahaaga ay isku laabmaan oo aadan gaarin suuligu uu qofka gaari waayo, cuntada inuu qaadan waayo, har kuleyl iyo wax kasta soo waxaan la arkin male. Laakiin wax laga soo saaray kadoodiyo xaggaasu ku yimid sida corona loo leeyahay lama dhihin, dhaqaatiir tilmaantana ma jirto. Waxaan rajeynaynaa in Ilaahay taa ayadana waxay ahayd in mar kastaba runtii dadaal jira aawadeed dadka Ilaahay wax ka siiyey inay lahaayeen maye cirbad lahayaan isku taabanin, qur-aanka qofka ha loo daaro. Haddana waxaan leenahay guri kasta in looga baahan yahay in wax taqaano, inta ugu yarba carruurta ugu yar qululaha in badan garanaysaa, in intaa iyada dadaalkeeda la muujiyo oo guryihii iyo xaafadihii ee wax lagu akriyo, Ilaahayna loo noqdo. Intaas ayadana daawo u noqonaysa.
Waa mahadsan tahay Sheekh Somow.
Waa mahadsantahay.
Cudurkan iyo wacyigelintiisa marka laga hadlayo, guri walba mas-uul ama siyaasi ma joogo, laakiin labadii guriba sheekhaa laga helayaa, 10kii gurina masjida ku yaala. Doorka culimada muxuu yahay ka wacyigelinta bulshada cudurka safmareenka aynu ku faafo, marka masaajidaan ka hadlayna, dugsiyada ka hadlayna ama guud ahaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad waa mahadsan tahay Sharmarke, waa su-aal aada u wajihi ah. Doorka culamada waxaa waayey sida soo socota. Kow, marka ugu horeysa dadka Soomaalida ah inay waaniyaan, inay khatarta cudurka u sheegaan, inay dadka Ilaahay hore in u laabtaan ku waaniyaan, inay Ilaahay baryaan ayagoo naftooda culammadii ah in Ilaahay cudurkan ummadda u ka hayo, iyo in oo dadka maaragtay ay wacyigeliyaan oo talooyin oo nasiixa oo diinta ku fadhiya sheega. Hadda sidoo kaleeto Ramadaanka oo kale markaa ka hadlaysa, waxaa tiri waa saa la yeelaya Ramadaanka. Mar hore ayaa dowladaha Islaamku, macnaa diintu markay soo degtaba, axkaam diin dhammaystiran oo cudurka corona hadduu yimaado iyo cudur kale hadduu yimaado qaabkii loo noolaan lahay iyo cibaadada qaabkii loo wadi lahay, diintan waa ku dhamaystiranta. Qofku markuu jiran yahay, faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhra. Qofku markuu jiran yahay asagoo xanuunka qabo, muddada xanuun qabo tirsanaya, waa soo kadib uu sooma, haddana waa iska afuraya. Hadduu musaafir yahay waa iska afuraya. Marka waxaa waaya diinta, hadduu caafimaad qabo soonkaa laga rabaa. Diintu waa dhammaystiran tahay. Dowrkeena waxaa waaya inaan dadka marka aan ku wacyigelino oo Ilaahay aan ku xirno oon ay dadku ay aaminaan in ay ayaku cudurkan inayna ka baqin ee Allah ay ka baqaan. Horta waxaa ugu muhiimsan cudurka kani waa lagu soo saliday, Ilaah keena, jaydal Ilaah waaye. War Rabbi ka baq, ilo iga haydhe, awaamirta Ilaahay qaado, naftaada ku dabaq, diriskaaga ku dabaq, wada tashada. Marka anugu waxaanu qabnaa cudur corona waa jira, waa dhibaato, laakiin coronayaal badan oo Soomaaliya yaal, masaa'ib badan badanaa taal. Hadda daraad lix qof oo waxay garbsatay ayna jirin Al-Shabaab hal meel ku dilay. Corona intuu jiray Soomaaliya wuxuu ka dilay shan qof sida la sheegay, oo dad u badan dad ah oo xanuuno kala qabay. Inaan waxaa sabab u noqday corona sida noola sheegay, laakiin hal daqiiqo waxaa dileen lix qofood, hal daqiiqo waxay Zooba dileen intaasoo milyan, hal daqiiqa waxay dileen meesha la yidhahdo wadada Afgooye intaas og tahay, hoteelada Muqdisho ama Maaida dhe ama maaragtay kulligood wixii ka dhacay Hargeysa masaa og tahay, wixii Zooba ka dhacay og tahay, wixii ka dhacay maaragtay saxafi, hotel Saxafi aad og tahay, wixii ka dhacay Doorbina og tahay, dhammaan wixii hotel Madiina ka dhacay dalka Soomaaliya, wixii Joor ka dhacay, wixii Baydhabo ka dhacay, wixii oo ka dhacay meesha la yidhahdo Beledweyne ka dhacay, wixii Puntland ka dhacay, wixii Jubbaland ka dhacay. War aninka yoomiyan karoona kalaan haya, xooggiina waxaa la iskugu geeyay hadda cudur dhellahoo hergabahoo oo maaragtay sida wasiirku uu sheegay cudurkii ahaa sheegay kaduudyaha wuxuu dilay boqolaal qofood oo dhimatay aa sabab u noqday. Inta ku dhacane hadda siyata ma ahayna, boqolaalay ahayd oo aniga way igu dhacay, aniga bilcantida oo inta aan iskaala weynay oo qof qofta kale biyo u geysa aa la waayay, guriga dhan guriga ku dhacay. Macnaa cudurka kaduudiyaha wuu ka xumay halkaani xaqiiqatan, laakiin Ilaah Soomaalida isku xiray kana waxaan rajaynaa Ilaah inooga qaado. Waxaan rabnaa marka karoonayaashan haya aan wada aragno itijaaha dhan. Horta waxaan ku jeedinay corona soo mahay? War karoonayaal aan ku karoonayaal aan ahay, Shabaab waa corona, Dalka la ilaaliyo, dowladda xooggeedii oo dhan iyo awooddoodii oo dhan iyo shacabkii o dhan. Midda kaletood, ma ahayn cudurka keni in dadka dhibaato lagu gaarsiiyo. Waxaan u baahanahay dadka wacyigelin in la siiyo ay ka dhowrsadaan, aan maadaama loo haynin. Laakiin haddaa dadka qaaja ku dilna koran, haddaa corona ku dil, xos dhaamaa ya hadduu corona rabi corona u dilo, iyo haddaan dadka dhahna ha shaqaysanina kulli war aan ku dilna koran. Waxaan rabnaa dadku inay aan dhahno shaqaysta taxadira, ganacsada taxadira, cibaadaysta taxadira, ya cibaadaysta taxadira. Adduunyada saan kuu sheegaba go'aanay qaadateen, dhalaala meel u yaalla ninka gurigiisa waxaa loo ku cunaya, wuxuu ku cabaya aa loo diyaariyo, habixinaa layidhi xoobaha waa inuu waa la kafaala qaada soo mahay. Adi ninkaan shaqaalo waaye, biri hadduu magaalada una kasoo shaqaynin ama una suuqa xamaali una soo xamaalan, cawada ilmihiisa waa qadaayaan, dowladduna awoodday ku male. Marka waxaa saaran culummada iyo dowladda iyo waxgaradka Soomaalida, waxaa saaran waxaa la yidhaahdo war ratigaagana xir, ilaahana tala saaro. War aan digtoonaano, aan shaqaysano, aan digtoonaano oo cudurka kale inuu cudur dad badan ilaahay ku sababayo aan ogaano, saa uga dhowrsanana ha naqato inaan anuku kala fogaano, inaan nadaafadda ku dadaalno sida diintooyna ay qabto, inaan waxuu haye qofka xanuunsan uunan gudbin. Bar anu waxaan qabnaa marka inaan oo kelimadeeda kusoo gabagabay waxay tahay war aan digtoonaano.
Sheekh waa kusoo noqonaya, waxaan fursad siinaya
Wasiirka.
Wasiirka raba inaan siiyo. Oo mahadsantihiin. Gabagabada barnaamijkan ku dhownahay, doorka culummada iyo kaalintoodana waan daawano waana maqalay. Fariinta wasaaradda awqaafta waxay tahay ugu dambeysa?
Runtii shacabweynaha meel kasta ay joogaan, maamulada iyo caasimadda aan maanta joogno oo federaalka ah, in laga digtoonaado cudurkan in aad muhiimad weyn u tahay, fariimaha caafimaadkan in la qaato iyo dhammaanba fariimaha wasaaradda iyo culamada ka soo baxaysaba meel kastaba ha noqotay. In badan waxaa cudurkan looga hadlaa xagga nadaafadda, gacmo dhaqa, sida fariinta ay u baxday in badan. Laakiin misaal marka haddana aa ku dhigto xaggeena diiniyadda, anadaafata nisfu min aliimaan, in amuurta ay ku dhan tahay nadaafadda guud ahaanba, in weysada la badiyo oo salaada fastaciinu bisabr wasalaa inay noo ahaato, in aada loo qaato oo dadka ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba aan la isdhiganin oo alla baqashadiisa iyo alla u dhawaashadiisa iyo alla baryadiisaba in badan la badiyo in loo baahan yahay meel kasta oo laga taagan yahay. Waxaan aada u rajaynaynaa ka wasaarad ahaan baaxadda ama talooyinka sida gaarka ahba mar kastaba aan u qabno ay tahay in aan rajaynayno insha Allah in loo baahan yahay alla in la wada noqdo oo alla la kaalmaysto oo meel kastoo la joogaba culammada joogta inta ka dhow ay sida dardaaranka sheekhaba hadda ulaha ahayd in deriska iyo xaafadahaba iyo wax makastadaba in badan wax la gaarsiiyo in loo baahan yahay. Waxaan aad iyo aad anoo ka faa'iidaysanaya xilligaan u leeyahay masaajidda oo ka hadalkeeda in badan haddee waa in hadda aan kaga hadlayna wa ana almasaajida lilahi falaa tadcuu maca Allah, oo aan meel looga noqdo aan lahayn, in haddana ay baryahan soo baxayeen murankan ka hor in dad isku qabanaya masaajid anigaa leh iyo aniga iga timid iyo aniga original u ahaa, oo masaajidada qaarkoodna ay u xirmeen. Hadda waxaan ka hadlaynaa masaajid la xiraa ama maxaa la leeyahay cudur xaggiisa, masaajida sababsada dadaa jira oo inuu dil gaaro oo dhibaata kala gaarto oo dhib hor leh ka soo baxo. Marka kuwaasna waxaan ku waaninaynaa oo talana naga ah in badan oo ka mid ah inaanan ka gaabin doonin inta aan Ramadaanka la gaarin, inaan xal ka gaari doono haddii ila yidhaahdo, oo ayna ahayn shaksi sheegan karaaye in masjid Ilaahay loogu yaboohay inuu milkiyad hadda u samaysto ama milkiyad ku raadiya aysan noqon. Marka waxa aan leenahay waxay tahay waa waxyaalaha ugu yar oo Ilaahay nooga caroonaya in gurigiisii la aado, in daarihii dambe iyo wixii la qaban kara iyo wixii la baaba'san kara horaa lasugu baabiyey, in maanta nin nolol raadinaya, dhaqaale raadinaya, inuu wax ka dayo, nolol ka dayo masjid 30 sano lagu cibaadaysanayay, inuu isaga tallaabo kale la yimaado. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah annagoo kulleyba markasta Allah xaggiisa dhow heshiis u leh iyo dardaaranka mas-uuliyiinta kala duwan ee mar kastaba ee aaladaha noo soo wada mariya, madaxweyne iyo wasaaraba, Intiiba fariimaha waxaan umaleynaya caafimaad ee kulliba lasugu tegay inay macal culamada ay marayso meel doora. Tallaabada kale ee haddii alla idmo oo haddii wax ziyaadaan la yirina intaa iyada wa adiicu llah wa adiicu rasuula wal amri minkum ayay culamada laftigeeda ku gunaanudeen. Taa iyada waxay noqon doontaa in tallaabo la garan karo ee wasaaradda ay hore u qaadi doonto insha Allah, iyadoo markastaba kaashanayso culamada haddii ila yihahdo.
Aada mahadsantiin, waa idinkaga mahad celinaynaa ka qaybgalka barnaamijka kulanka toddobaadka. Guud ahaan daawadayaal, dhegeystayaal, waxaan intaa kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii kulanka toddobaadka oo ad kala socoteen warbaahinta qaranka, TV-ga iyo Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Barnaamijka toddobaadkan waxaa igala qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta, mudane Cismaan Aadan Dhubow. Waxaa sidoo kale barnaamijka igala qayb galay Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Maxamed Sheekh Sumow oo ah afhayeenka golaha guud ee culimada diinka Soomaaliyeed. Intaa kan xiga ayna dib ugu kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.